Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. It's our normal routine. Think about your health. Do a lot of exercise. Walk a lot. If you have blood pressure, kidney problem, diabetes, cholesterol, all this will go. Drink a lot of water. Stop salt, sugar, and coffee, and all this. And brothers, today I want to share with you this and hadith, which is very important because there is a lecture coming up. Very good lecture with the scholars. It's called Iftar with Scholars. Sheikh Mufti Menk is coming and others. It will happen 27 of Ramadan, Laylatul Qadr, inshallah. That's 5th of April. We'll start 4 o'clock and finish at 11:30. We will have food, we will have enjoyment, we have muhadara, and then 11 o'clock everybody will come home. Alhamdulillah, me and my kids already we booked, and it costs you only £12, brothers, only £12 per person. So please make sure book now before it is too late. Go to light, open light. Brothers, if you want your child to be good for you, and then after you die, continue your legacy of Tawheed, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Take off one day, 2 days. Take them to the lectures and mosques, inshallah ta'ala. And after you or after me, you will continue this, they will continue this legacy. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, ما من مولود يولد على الفطرة، ما من مولود يولد إلا على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Every child is born knowing his Allah subhanahu wa ta'ala على الفطرة, nature, pure, following Islam. His parent will either make him a Muslim, Christian, Jew, or Buddhism. So brothers, we have to make our children Muslim. If you don't make them and you give them more time, more money, more energy, then you neglected it. Especially our children who are in Western countries. Before it is too late, book your ticket now. Walaalaha sharafta loo Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta in case of Al Khair Education, xaafadda East London. Waa walaalkiin oo inla jecel khayrka. Haddaad xanuunsan tahay, walaalkay, walaashay, fadhiga ka kac. Exercise ka badso, biyaha badso, socodka badso, ma taqaannaa, hilibka iyo bariiska iyo baastaan faraha badan iska yaray. Cusbo iyo saliid iyo sokor waa sunni, halkaa iska dhig. Ilaahaygaadana tala saaro, insha Allahu tacaala. Haddaad dhiig kar, sokor, keliya xanuun, cholesterol aas qabtid, ma taqaannaa, wax kasta qabtid, waa kaa baxayaan insha Allah. Waad arkaysaan anigu saan ahayn jiri, hadda maasha Allah, Ilaah mahad iskale faras. Marka waxaan ila qaybsanayaa xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam, sababtoo carruurteennan qurbaha ku dhalnay. Markaas waa idin sheegay, laba topic-aan ka hadlaa. Mar waa waxaa waaye qofka inaan ugu digo waddadiin aana marin inaad ka leexdo oo dee caafimaadkaada ka fikirtid. Dad unbaan ka fikiri jir, ka fikiri jir, ka fikiri jir, ilaa anigaan soo dhaca markii dambe. Okay, kaas waa kaas. Midna waxaa waaye mustaqbalka carruurteenna ee Yurub iyo Maraykan ku dhalnay. Carruurtan waxaan rabnaa kalimatu tawxiid inaan ugu dhigmana, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Maxay kaaga baahan yihiin? Waktigaada, maalkaada, ma taqaannaa, yani xooggaada, waxaasoo dhan ay kaaga baahan yihiin. Saas awgeed waxaa soo socota muxaadaro aad iyo aad u wanaagsan. Trip-ka hore markaan tagayna aniga carruurtayda waxaa qaarkiina waxaa tirahda, "Maxaa noogu soo sheegi waysa mar hore?" Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Waxaa la dhahaa Iftaar with Scholars. Waxaad la afuraysaa dadka culummada waaweyn. Waxaa ka mid ah Sheekh Mufti Menk. Dhammaantood waa English speakers. Carruurta inta halkan ku dhalli jirkeenna Soomaaliya ka yihiin ayaga, laakiin waa English. Ma fahanteen? Dadkii yaroo dee dalkii Soomaaliya carruurta wada geeyo, af Soomaaliya soo waday mooye. Carruurta marka halkaas ha la geeyo. Waxay dhacaysaa 27-da bishan Ramadaan, Laylatulqadr, insha Allahu tacaala. Marka maalintaas iyada waxay bilaabanaysaa 4ta galabnimo, waxay dhammaanaysaa 11:30. Adiga carruurtaada soo baashaali, cunto ka soo dhergi, oo shiiqyaasha caanka ah la soo baashaali, la soo iftaarka la soo cuni, tartiibta soo noqonaysaa. Saas awgeed hadda book gareen ku leeyahay. Waxaad joogaa tigidka waa £12. Trip-ka hore annaga £6 ku goosanay hadda, laakiin demandkii aa batay. Qof kastoo Muslim wuxuu rabaa cunugiisa inuu ugu dhinto kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Maxamed rasul, soo muslina inuu ugu dhinto raba. Marka waa la batay. Calaa kulli £12 ay ka dhigeen. £12 waxba kugu maha. Ayuutaas ku jirtaa, Hargeysaas guri ka dhisaysaa, Jigjiga, Jabuuti, Xamar, maxay ahayd, ma taqaannaa, Nairobias guri, waxaas faa'iido ma leh. Kuwaan xoogga geli. Marka hadda tigu soo weliba aabbaa la dardaarmayaa. Carruurtaada waxaad suubaysaa, walaalkay, hadda tigidku soo jar.
Maalintaas iyadaa shaqaha qabanin, iftaarkaada iyo afurkaada bartaas ku afur, carruurtaada la taraawaxaysa, la soo baashaala, cunto yaroo macmaan halkaan ugu qaad, gaariga ku qaado. Maalintaas iyadaa ayaga sii. Laakiin taxian ceyrina ay, truck-gaan ceyrina ay, basaan ceyrina ay, security-an ku jiro ay, hadhow cunugan marka jeelka la geliya kaama saarayso. Marka waqti ma siinin. Marka walaalaha sharafta leh, taasaan hadda in la qaybsanaya insha Allah. Haddaba ha laga fikira. Waxaan kusoo gabagabaynaya xadiidka famouska ah oo caanka ahaa: "Ina linafsika calayka xaqa," uu yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Biyo fiican cab, naftaada ka fikir, cunto fiican cuno oo healthy ah, mataqaana cusbo iyo saliid iyo sokor halkaa iska dhig. Nin raga iska dhig, gabar khatara iska dhig. Marka shaqayso, ummadaada oo dalka u gargaar. Laakiin markuu waraysa naftaada waay naftaada. "Ina linafsika calayka xaq," wey Nabi sal alay wasallam. Naftaada wax kasoo waray. "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Markasta ayadda waa soo qaata. Alle muxuu yidhi? Naftiina naar ka badbaadiya. Naftaada lagu bilaabay, ka bacdin ahalkaada. Naftaada badbaadi, walaalkay iyo walaashay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waa annaga iyo inaan isku aragno insha Allah 27 Abriil, muxaadarada ka dhici doonta East London. Salaam, addresskan halkaan idiin soo dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.